Siyaasi Saleebaan Ibraahim oo ka mid a siyaasiyiinta reer Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in golayaasha deegaanka dalka lagu bedeli karo golo kale oo lasoo doortay, islamarkaasina laga fiirsado kala diristooda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan u soo jeedinayaa golayaasha degaanka waa golayaal lasoo doortay. Mudane madaxweyne, si xushmad leh waxaan kuugu soo jeedinayaa in golo la doortay golo la doortay ayuunbaa bedeli kara. Markaa golayaasha degaanka waa in inta doorasho ay dhacayso ee golo kale soo bedelayo waa inay joogaan oo ay shaqadooda hayaan oo ummadda u hayaan, iyaga oo horumar ballaadhan maayarada qaarkood, kuwa kalena insha Allahu tacaala inta u hadhay la rajaynayo inay wax badan qabtaan. Waa in golayaashaas wakhtiga loo kordhiyo oo aan la kala dirin si aan dimuqraadiyaddu inooga murkacan. Taas waa intaa madaxweynahan intaa usoo jeedinayaa.
Geesta kale, siyaasi Saleebaan Ibraahine waxa uu fariimo kala duwan u diray bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil iyo duqa degmadaasi Berbera, Cabdishakuur Cidin.
Guud ahaan reer Saaxil, deegaanka Saaxil, maayarka Berbera codkii shacabka Berbera ama bulshada Berbera ayuu ku fadhiyaa. Innagaa soo doorannay, innagaa markii dambe maayar ka dhignay. Waxa weeyaan wixii cabashooyina ee tabashooyina ee la qabo waa in aan warbaahinta lala wadaagin iyo ummadda kale reer Somaliland iyo bulshada caalamka. Waxa weeyaan waa in wixii tabasho ahee jira odayaal ahaan laysku abaabulo oo waxa weeyaan dee waa inankiino idinkaana keenay, idinkaana markii dambe maayar ka dhigay. Marka wixii aad ka tabanaysaan dee waxa weeyaan in miiska lagu wada hadlo. Sidaas baan soo jeedinayaa. Maayarka Berberana waxaan leeyahay, Cabdishakuurow, dee gobolka Saaxil, bulshada reer Saaxil waanay ku soo dooratay, markii dambena mas-uuliyaddaas bay kuu dhiibtay maayarnimada. Waxa laaga baahan yahay adiguna inaad shacabkii ku soo doortay iyo degaankii, in kasta oo waxa weeyaan waxqabadkaagu uu fiican yahay oo aan aad kuu hambalyeynayo dhiraynta aad gobolka Saaxil ku samaysay. Qodobkaan halkan kaaga soo jeedinaya waxa weya inaad bulshada reer Saaxil inaad ururiso, in wixii tabashooyinkooda aad dhammayso.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.